Caddaynta rasmiga in Sundus guri ka dhacay iyo ma ka dhicin iyo in laysku dagaalo wax muhiim ah ee bes maxaa Saxaafo caddayn ku ah waa caawa
Saxaaf maanta dhan ku wacaa, khadma ku jirta. Wiilkaya oo shacdoon.
Waa kusoo celinayaa yaa wiilka magaciisana way sheegaysaa. Waa kusoo celinaya wiilka ilma adeerka laa, iyadaa magaciisa sheegaysa. Dadka moderate haya haye.
Saxaaf maanta dhan ku wacaa, khadma ku jirtida kuwa. Wiilkaya oo shacdoon ahaa lacagtii ku dhahaya u dir, yacni dadka dad sheegay haayeenaa la dhehe, yani dad oo waxaa waaye guriga oo apartment ahaan u kureystay oo dad inay ku dhacaan ugu talagalay. Soo asagay sheegay, ma fahanteen? Marka guriga marka wuxuu dhahay boolisa saaka aaday, yani dadkaas dad guriga lagu dhaco waaye camal. Akoonka wani waxaa la yaabay ninkii layahaa Saxaafo laba akoonoo lacagta ku kala shubay. Ani ahaan weliga guri ma kiraysanin, but laakiin asaga yani wuu ogyahay guriga markii la kareynayo camal oo kalaa, yani half aa lacagta la bixiyaa, half kalena yani waxaa la dhahaa markay furaayo waxa dhan kugu wareejiyaan. Laakiin asaga sidee uu igu dhahay wax lacagta dhan hal mar soo wada dir, yani qaarna caawo dir. Horta isla habeenkaas waa ogeed kulliina u daruuraway, yani adaa dhahay beri subaxiyaa u diray, in adaa dhahay subaxiina waa tuu soo wacay, dhahay lacagta ma dirte? Aa dhahay Saxaaf lacagta u sheeg ha diro, aa kusoo wacaa ku dhahay lacagta u dir, beriyaa u tagoonaye. Marka Saxaafo waxaa sameeya walaa boom kasaaye beritoola guri ma haysti aa galo iyo meela kuwiida walahi, because lacagteedina xaggaas oo la leeyahay dadaas ka qaatay, gurigiina ka guuro waaye. Wiilkan kala hadlayna yani xooga ii saara ku dhahay haniyaa la hadashay, waxaa waaye lacagta bilaa macnay ku dhumooso, lacagta raadi ee ku dhahdee, lacagta adaa lagu haystaa, lacagta raadi ee ku dhahde, walaalo lacagtaasaa dhayalsanin ee ku tiri. Hani makasayso yani hadalka ani camal oo kalaa ma aha. Marka hanina markay intaa ku dhahday wuxuu ku dhahay ani wax maiga gelin uu ku dhahe, lacagta waa raadin waayo, waa raadin waayo, laakiin wax maiga gelin, wax maiga gelin maa soconaysa. Akoonada anaga maa isku dirnay, akoonka asaga ima soo dirinoo dir may dhihinoo asaga yaa Saxaaf isaga ay dhahay lacagta dir. Tan kalena oo subaxi aa diraayeyna labada akoon lagu kala shubaayena dir asaga ay dhahay. Marka aboo macan waxaa sameeya makasaaya, adaa qof ii dhow eh, dad hadaa maanta qof aa la hadlaayo adaa ii dhow, ma fahante? Marka adigaa kugu tashanooya, ninkaas la hadal walaalo, lacagteyda ii raadiyo, lacagteeda u baahanaa saa ku keenay Saxaafo, Ilaahay waa og. Aboo macaan intaas niyadeeda ha ku jirta, riyadeeda guri adigaa leedahay qaado. Maalinta rabe inaan qaateen in laydho lacagtaadi waa la dhehe, Saxaafo wax soconaysa maahan. Yani guryo, yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa, yani naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa, yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay, yani basaboor markii ma lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo aboo ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galay aboo, ani dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay, yani waxaa sameeyana ma kasaaya aboo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani aboo wiilkaasna la hadal, yani xaaladaa kasi iga taagantaa Saxaafo, qof aadahayna ma haysti maantaa ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyaay aboo, dasaas ii caawin karta ii caawiya, ana qof kalo maanta ii caawin kara ma lahan. Lacagtaas hadda adi wax ii qaban weysid inaa ka samrey noqonay beri.
Hay, lacagta guriga Saxaaf maa dhacay? Adaan ku weydiinaa hadda. Marka kiiska dhicidda si fiican u dhegeysteen maan, muuqaalkana TikTok waa ka arki kartiin. Marka wiilkaas ay sheegaysa iyo iyadu kiiska dhex maray, qofkay u dacwoonaysa ay leedahay qof kale wax kama qaban karana waa aniga. Iyadana maxay tiri? Wuu i dhacay. Waayahay, Khilaafaadkii dhacay waxaa ka mid ahaa in guriga maalin laysku qabsaday, sida Sundus afkeeda ay ka caddaysay, wax ii duub iyo makuu duubay iyo wax laysku qabsaday. Sundus waxay tiri Saxaaf wuu ii dharbaaxay dhash, laakiin Saxaaf xitaa weligiis gacanta kama salaamin Sundus ayaan inuu dharbaax iska daayay. Maxaa caddayn u ah marka Saxaaf inuusan dharbaaxin, maadaama dadka gadaal ka jooga xataa aysan dhahayaan dhash ayaa la siiyey, fariise ayaa la yiri ay dhahayaan? Anigu dhash waxaan siiyaa oo aan fariise dhahaa wiilasha sida curudkayga oo kale, curudkayga oo kale dhash inaan siiya, fariise waa dhahaa, laakiin gabar waayo. Maxaa caddeyn u ah?
Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan lagu qaadayo, horta miyahow aniga taa kula hadlayo YouTube-kayga asaga ahaa. Aniga hadda aan kula hadlayo YouTube-kayga Saxaaf ninaa saaxiibanaa, anigu YouTube-kayga ayaa kuleeyahay boqolaal qof oo u haya. Ma fahanti?
Waayahay, muhiimadda waxaa waaye ninkan inuu maalintii waxaa dhacaya goobjoog ahaa uu caddeeyay. 29,929 dollar. Waxaa soo dhacday kun Sundus inta mujeedaan, waxaa soo dhacday Sundus 1929 point meeqa waay, point 96. Intaana soo dhacday, soo sax maaha? Waa doolarka usoo dhacay ee YouTube-keeda ku jirayaa, waa qoraa mar kasto. Waayahay, waxaa ka jartaa tax information 10% oo US ah. 10% meeqo uu noqday? 1736 u noqday, soo maa? Dhibic bla bla. Waayahay, waxaa ka jartaa 6%, waa 6% oo ah GST exchange rate-ka. Markii Maraykanka ay kasoo gudubto, waxay soo maraya Singapore iyo Malaysia, bangiyadiisii kusoo dhacaysaa. Marba waxay qaataan, laakiin xiliyadan waxaa ugu badan intaa. Maxaa soo haray? Mujeedin. Okay, waayahay, lacagtan usoo haray waxaa ku dhufataan 4 oo ah xilligan lacagta la sarfayo, lacagta aan siinayo xilliga. Meeqa soo haray? 6530. Ma saxana mise waa khaldanahay? Okay, gadaal la fiiriyo lacagtaasi meeqa waay. Haddaa rabtid inaad wax xisaabtid oo kala jarjartid, meeshuu ku qoran yahay 1929.96 ayuu ku qoran yahay meesha. Deduct 10% US tax information aa ka jaraysaa, kadib waxaad ka jaraysaa 6% oo GST ah, kadibna waxaad u bedelaysaa oo aad ku dhufanaysaa lacagta Malaysia xilligaas intuu marayay. Wixii kuu soo baxo wuxuu noqonayaa 6530 oo lacagta Malaysian ringgit-ka ah. Markii aan saan sameeyo, Sundus Soomaaliya way iga soo weydiisaa, Hanina warqadan aan saan sameynaayo.